Siday u noqon lahayd dowlad muddo 60 sano ah loo qabto. Muddadaa 60-ka sano ahna waxaan ugu salaynayaa, bacdama 1960-kii xornimadii la qaatay, inay noqoto dowlad walaalaheena oo ina garab yaalla oo aynu ku baxsanno oo badbaadinno. Walaalaheen Somaliland markaa waxay mudan yihiin muddadaa 60-ka sano ah in xornimadooda baarlamaanku uu baasgareeyo, sida Taiwan oo kaleeto ay noqoto, muddo 60 sano ahna afti loo qaado. Waa walaalaheenu, hadday kursi ku yeeshaan Qaramada Midoobay, tartan bay gelayaan. Ciyaartoydoodu xitaa waxay ka qaybgelayaan ciyaaraha caalamiga ka qaybgelayaan. Ganacsigooda iyo chamber of commercega adduunka waxay ka qaybgelayaan, adduunkay wax la qaybsanayaan. Waana dad walaalaheenoo inala dhashay. Marka xaasidnimadu ma fiicna, in lugta uun laysku soo dheganaado ma fiicna. Baarlamaanka keeno oon u ololeeyo Somaliland siday u noqon lahayd dowlad muddo 60 sano ah loo qabto, ololeeyo Somaliland siday u noqon lahayd dowlad muddo 60 sano ah loo qabto. Muddadaa 60-ka sano ahna waxaan ugu salaynayaa, bacdama 1960-kii xornimadii la qaatay, inay noqoto dowlad walaalaheena oo ina garab yaalla oo aynu ku baxsanno oo badbaadinno. Walaalaheen Somaliland markaa waxay mudan yihiin muddadaa 60-ka sano ah in xornimadooda baarlamaanku uu baasgareeyo, sida Taiwan oo kaleeto ay noqoto, muddo 60 sano ahna afti loo qaado. Waa walaalaheenu, hadday kursi ku yeeshaan Qaramada Midoobay, tartan bay gelayaan. Ciyaartoydoodu xitaa waxay ka qaybgelayaan ciyaaraha caalamiga ka qaybgelayaan. Ganacsigooda iyo chamber of commercega adduunka waxay ka qaybgelayaan, adduunkay wax la qaybsanayaan. Waana dad walaalaheenoo inala dhashay. Marka xaasidnimadu ma fiicna, in lugta uun laysku soo dheganaado ma fiicna. Baarlamaanka keeno oon u ololeeyo Somaliland siday u noqon lahayd dowlad muddo 60 sano ah loo qabto, ololeeyo Somaliland siday u noqon lahayd dowlad muddo 60 sano ah loo qabto. Muddadaa 60-ka sano ahna waxaan ugu salaynayaa, bacdama 1960-kii xornimadii la qaatay, inay noqoto dowlad walaalaheena oo ina garab yaalla oo aynu ku baxsanno oo badbaadinno. Walaalaheen Somaliland markaa waxay mudan yihiin muddadaa 60-ka sano ah in xornimadooda baarlamaanku uu baasgareeyo, sida Taiwan oo kaleeto ay noqoto, muddo 60 sano ahna afti loo qaado. Waa walaalaheenu, hadday kursi ku yeeshaan Qaramada Midoobay, tartan bay gelayaan. Ciyaartoydoodu xitaa waxay ka qaybgelayaan ciyaaraha caalamiga ka qaybgelayaan. Ganacsigooda iyo chamber of commercega adduunka waxay ka qaybgelayaan, adduunkay wax la qaybsanayaan. Waana dad walaalaheenoo inala dhashay. Marka xaasidnimadu ma fiicna, in lugta uun laysku soo dheganaado ma fiicna. Baarlamaanka keeno oon u ololeeyo Somaliland siday u noqon lahayd dowlad muddo 60 sano ah loo qabto, ololeeyo Somaliland siday u noqon lahayd dowlad muddo 60 sano ah loo qabto. Muddadaa 60-ka sano ahna waxaan ugu salaynayaa, bacdama 1960-kii xornimadii la qaatay, inay noqoto dowlad walaalaheena oo ina garab yaalla oo aynu ku baxsanno oo badbaadinno. Walaalaheen Somaliland markaa waxay mudan yihiin muddadaa 60-ka sano ah in xornimadooda baarlamaanku uu baasgareeyo, sida Taiwan oo kaleeto ay noqoto, muddo 60 sano ahna afti loo qaado. Waa walaalaheenu, hadday kursi ku yeeshaan Qaramada Midoobay, tartan bay gelayaan. Ciyaartoydoodu xitaa waxay ka qaybgelayaan ciyaaraha caalamiga ka qaybgelayaan. Ganacsigooda iyo chamber of commercega adduunka waxay ka qaybgelayaan, adduunkay wax la qaybsanayaan. Waana dad walaalaheenoo inala dhashay. Marka xaasidnimadu ma fiicna, in lugta uun laysku soo dheganaado ma fiicna. Baarlamaanka keeno oon u ololeeyo Somaliland siday u noqon lahayd dowlad muddo 60 sano ah loo qabto, ololeeyo Somaliland siday u noqon lahayd dowlad muddo 60 sano ah loo qabto. Muddadaa 60-ka sano ahna waxaan ugu salaynayaa, bacdama 1960-kii xornimadii la qaatay, inay noqoto dowlad walaalaheena oo ina garab yaalla oo aynu ku baxsanno oo badbaadinno. Walaalaheen Somaliland markaa waxay mudan yihiin muddadaa 60-ka sano ah in xornimadooda baarlamaanku uu baasgareeyo, sida Taiwan.